Farada badnaa maxaa ka nimankaa la yidhaahdo suufiyada la yidhaahdo waa niman camalfalka kitaabka iyo sunnada cid kaga dheeraysa aysa jirin wey. Maxaa yeele cilmigan martabada lagu gaarayaba waxa weeye kitaabka iyo sunnada si dhaba inaad ugu camalfasho. Aqwaashoodaa daliil u ah. Aqwaashooda haddaanu sii wadno, Imaamu Ljunayd wuxuu leeyahay, Albaqdaadi wuxuu leeyahay: cilmunaa, annaga cilmigeennu waa cilmu suufiya, muqayadun bilkitaabi wa sunna, kitaabka iyo sunnada ayuu ku qaydan yahay cilmigeenu. Madhabunaa muqayadun biusuuli lkitaabi wa sunna, madhabkeenna wuxuu ku dhisan yahayba kitaabka iyo sunnada usuusheeda un. Cilmunaa musayadun bixadiidi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, cilmigeennan waxaa lagu adkeeyey buu leeyahay xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Imaamu Ljunaydi: aduruqu kulluhaa masduuda, wadooyinkoo idilba way ka xidhan yihiin can ilkhalqi ilaa man iktafaa athara rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Rasuulka waddadiisa ninkii raaca mooyaane waddo kale oo makhluuqa u furanba ma jiro, waa ka xidhan tahay buu leeyahay, waa ka xidhan tahay. Ninkii waddada nabiga raaco oo watabaca sunnatahu walazima dariiqatahu, dariiqadiisa laazimo ninkaa. Wuxuu kaloo yani imaamu yani Junayd aqwaashiisa ka mid ah: ninkii aan yani qur'aanka xifdinin, xadiidka nabigana aan qorin, laa yuqtadaa bihi fi hada alamr, amarkaan looga dayan maayo, cilmu suuf laga qaadan maayo ninkaas. Qur-aankiina ma yaqaano, axaadiistina waxba kama yaqaano. Hadduu ku yidhaahdo cilmigaasaan aqaanaayo iga qaado, waxba haka yeeli, waxba kama jiraan. Zunuun lbasri, Zunuun lmasri sheekii la odhan jiray muxuu yidhi? Midaarulkalaami arbacun, hadalka markii lasoo koobo waa afar un: xub ljaliil, ilaah oo la jeclaado; wa buqdulqaliil, adduunye oo loo caroodo la naco; wa itibaacu tanziil, qur'aanka oo la raaco; wa khawfu taxwiil, taxwiil ood ka cabsato in yani khaatim xumo ay kugu dhacdo oo iimaankaagu xumaado. Min calaamaati lxubi lilahi caza wajal, ilaahay jaceylkiisa waxaa ka mid oo ku tusinayo mutaabacatu xabiib illahi sala allahu alayhi wasalam, xabiibka ilaahay oo la raaco fii akhlaaqihi wa afcaalihi wa awaamirihi wa sunanihi, saasuu leeyahay. Abu Nasri sheekha la yidhaahdo wuxuu leeyahay, Abu Nasri Busr binu Xaaris sheekha la yidhahdo Alxaafi, Busr Alxaafi ninka la ohan jiray yaa wuxuu leeyahay: ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalama fi lmanaam, nabiga ayaan hurdo ku arkay. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi: yaa Busr, Busr bin Xaafiyo, atadri lima rafacaka allahu, ilaahay wuxuu kuu kor yeelay miyaad garanaysaa bayna aqraani, waxa ilaahay uu kuu fadilay ee martabadan dadkii adiga da'daadaha uu kaaga kor yeelay miyaad garanaysaa? Qultu waxaan yidhi: laa yaa rasuula Allah, ma garanayo rasuulka ilaahay. Qaala wuxuu yidhi buri nabigu: biitibaacika lisunnati, waxaad ku gaartay martabada waxa weeye raacidda sunnadayda aada raacday, wa khidmatika lisaalixiin, khidmadaada aada u khidmaynaysa dadka wan wanaagsane saalixiinta, wa naseexatika, naseexada aada u naseexaynaysa liikhwaanika, wa maxabatika, jeceylkaaga aada jeceshahay liasxaabi iyo wa ahli beyti. Hada huwa aladii balaqaka manaazil alabraar, dadka wan wanaagsane baariyaasha mansiladooda waxa ku gaarsiiya waa kaasuu leey, kaas baa ku gaarsi. Wuxuu leeyahay sheekha la yidhaahdo Abu Yaziid Albastaami, ninkii masuulka ayaa la yaqaanay, haddii aad aragtaan buu leeyahay, low nadartum ilaa rajulin ucdiya min alkaraamaat, haddaad aragtaan nin karaamo la siiyey oo xataa yani yadiiru fi lhawaa, hadduu doono uu iska duulaya, xagguu ku degaya, waa cajiib. Nin karaama la siiyey hadduu doono wuu iska duulaya, haddaad aragtaan ninkaas ha aaminina, falaa taktaruu bihi, ha ku kadsoomina, xataa tanduruu, ilaa aad fiirisaan, kayfa tajiduunahu cinda alamri wannahyi wa xifdi alxuduudi wa adaa'i shareeca, ilaa aad horta shareecada ku miisaantaan ood aragtaan oo yacni amarka ilaahay su u qaadanayo, nahyiga wuxuu ilaahay ka reebay su isaga ilaalinayo, xuduudda su u xifdinayo, shareecada su u gudanayo, ilaa aad ogaataan ha ku kadsoomina, duulidiisa waxba ma taraysin. Miisaanka dhabta ee cilmigaa lagu miisaamaya waa kitaabka iyo sunnada. Abu Sulaymaan bin Cabdiraxmaan sheekha la wuxuu yihi Addaarani.
Rubamaa waqaca fii qalbii annuktatu min nukati lqowm, waxaa laga yaabaa qalbigayga inay kusoo dhacdo waxbaa igu soo dhacaya buy, maalmo idin buu qalbigayga ku wareeganaya, waxaas ma aqbalayo qalbigayga wax khayr hadduu ii sheego wax qalbiga iga soo dhaco, falaa aqbalu minhu, ma aqbalayo ilaa bishaahidayni caadilayni, laba markhaati ahoo caadiliina inaan ka helo mooge, alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada. Wixii qalbigayga kusoo dhaco inaan markhaati, laba markhaati oo caadila u helo mooyaane. Oo maxay labada markhaati? Waa kitaabka iyo sunnada, qaadan maayo leey. Muxuu ahaa marka tilaabtooduba maxay ahayd? Kitaabka iyo sunnada ahayd, wax kalaba ma ahayn. Abulxasan Axmed ibnu Abilxawaari sheekha la yidhahdo wuxuu yihi: man camila camalan, camal ninkii sameeyo bilaa itibaaci sunnati rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, camal buu sameeyey, camalkaasna sunnada nebiga kuma taagno, fa baatilun, waxba kama jiraan bu. Qaala Abu Xafsin ninka la yidhahdo wuxuu yihi Cumar binu Salama Alxadaad sheekha la ohan jiray: man lam yazin afcaalahu fi kulli waqtin bilkitaabi wa sunna, ninkii afcaashiisa iyo ficilkiisa aan ku miisaanin buu yidhi, wakti kasto kitaabka iyo sunnada aan ku miisaanin, oo walam yatahim khawaatirahu, khaadirkiisa waxa kusoo dhacaya aan tuhumaysanin, laa tacudduhu fii diiwaani rijaal, ragga diiwaankooda ha ku qorin, ka mid maaha kaas, raggaba ka mid maahe, diiwaankooda ha ku qorin buu leeyahay. Abu Cusmaan sheekha la yidhaha wuxuu leeyahay Saciid ibnu Ismaaciil Alxayr baa la odhan jiray: man amara nafsahu, naftiisa ninkii ku laazimiyo, man amara sunnata calaa nafsihi, naftiisa ninkii sunnada nabiga ku laazimiyo qawlan wa ficlan, nadaqa bilxikma, ninkaa xikma unbaa kasoo fakanay, xikma. Waman amara yani alhawa, hawa naftiisa waxay jeceshahay ninkii calaa nafsihi ku laazimiye qawlan wa ficlan, nadaqa bilbidca, bidca unbuu ku hadlaya. Qaala tacaala: wain tudiicuuhu tahtaduu, haddaad Ilaahay adeecdaan, rasuulka haddaad adeecdaan, tahtaduu, waad hanuunaysaan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Aqwaashooda markii lama koobi karo, waxay ku tusinaysaa marka inuu cilmigan la yidhaahdo cilmu suufiya wuxuu ku taagnaa waxa weeye kitaabka iyo sunnada. Ninkii aan labadaas ku camal falin martabadaa ma gaaray, martabatu suufiya ma gaaray. Cilmigan culummadu markay fasirayaan maxay yidhahdaan? Asaga markii la tacriifinayo tacriifkiisa wuu iska fara badan yahay, macnaa fara badan, macaani fara badan baa lagu sheegaa. Sahrawardi sheekha la yidhahdo wuxuu leeyahay tacriifkiisu waa ka badan tahay buu yihi aksara min 1000 tacriif. Imaam Axmed Zuruuqna wuxuu leeyahay tabluqu 2000, cilmigan tacriifintiisa iyo tilmaantiisu 2000 waa gaaraysa. Laakiin maxaa ka mid a waxyaalihii ay ku tacriifiyeen? Waxaa ka mid a Imaam Junaydi ba wuxuu leeyahay atasawuf isticmaalu kullu khuluqin saniyin wa tarku kullu khuluqin daniyin. Tasawuf waxaa la yidhahdaa yani wax kastoo wanaagsan, khislo kastoo wanaagsan inaad samayso ood ku sifowdo, sifo kastoo xun iyo dabeeco kastoo xunna inaad ka tagto. Imaam Aljunaydi wuxuu leeyahay cilmigan kulluhu alakhlaaq, cilmiga cilmi tasawufka la kulligiiba waa akhlaaq. Faman zaada calayka bilakhlaaq, ninkii akhlaaqda kaa badiyo, akhlaaqda wanaagsan, zaada calayka bitasawuf, cilmi tasawufka ninkaa unbaa kaaga badan. Maxaa yeele asagoo dhan ba yani wuxuu leeyahay waa akhlaaqda wan wanaagsan wa. Marxaban, muxuu leeyahay imaamkan tasawufku waxaa la yidhahdaa buu leeyahay Imaamu Saadali, imaamka la yidhaha Asahrawardi cawaarif macaarifka iska lahaa, wuxuu leeyahay atasawuf awaluhu cilmun, cilmiga tasawufka le awalkiisu waa cilmi, waa barasho, wa awsaduhu camalun, awsadkiisuna waa camalfal, wa aakhiruhu mawhibatun min Allah, aakhirkiisuna martabada u dambaysa gaaraysa waa mawhiba min Allahi subxaanahu watacaala. Imaamu Shaadali asagu wuxuu leeyahay an takuuna maca Allahi bilaa calaaqa, Ilahay waa inaad ku xidhnaato mar kasta ooda calaaqo kale aad qalbigaaga ka ilaaliso. Cilmigan waa cilmi qaali ah waay. Dadkii ehelka u ahaa iyo rijaalu suufiya iyo culamaau suufiyana raggaa way. Aqwaashoodii iyo cilmigan waxay ka yidhaahdeenna taas wey. Waxaad ogaanaysaa marka cilmigan inuu yahay cilmi qaali ah oo yani wax dheeldheel iyo ciyaar lagu gaaraya ma aha.
Dad Ilaahay u go'ay, bilkuliyaba Ilaahay ugu go'ay ayay ahaayeen culamaau suufiya. Munaajaadkoodii, aqwaashoodii maxaa ka mid ahaa? Yaxya binu Mucaad, sheekha la yidhahda Alraazi, fii munaajaatihi wuxuu odhan jiray: "Ilaahay, laa yatiibu leylu ila bimunaajatik." Ilaahayow, habeen ma wanaagsanaado ilaa adiga munaajaadkaaga ma ogi. Habeenka maadaan lagu daacaysanin wuxuu taraya ma jirto. Maxaa yeele habeenkiiyo maalinku waa madiya, haddaada ka faa'iidaysanin meel kuma tegaysid waay. Ilaahay, laa yatiibu leylu ila bimunaajaatik, walaa yatiibu nahaaru ilaa bidaacatik. Maalinkuna ma wanaagsanaado ilaa daacadaada mooyaane. Walaa tadiibu dunyaa, adduunyadu ma wanaagsanaato ilaa bidikrik, adiga dikrigaaga mooyaane iyo daacadaada. Walaa tadiibu alaakhiratu, aakhirana ma wanaagsanaato ilaa bicafwik, adiga cafwigaaga mooyaane. Walaa tadiibu ljanna, jannana ma macaano ilaa biru'yatik, adiga aragtidaa mooyaane. Saasuu odhan jiray imaamkaa la yidhahdo Yaxya bnu Mucaad Arraazi. Imaamkii la odhan jiray Abu Yaziid Albastami munaajaadkiisa waxaa ka mid ahaa: "Ilaahay, lastu acjabu, Ilaahayow, lama yaabayo, min xub, yani min xubbi laka, jeceelka aniga aan ku jeclahay, wa ana cabdulxaqiiq, anigoo addoon xaqiiq ahoo tabar daro. Acjabu, waxaan la yaabayaa min xubbika li, jeceelka aniga aad i jeceshahay, wa anta malikun qadiir, wa anta malikun qadiir." Marka dad Ilaahay u go'ay bay ahayd. Daaquu dacma aliimaan, iimaanka macaankiisii bay dhadhamiyeen, xaqiiqay gaadheen, martabaday dhabtaa, calaaqa dhab ahay Ilaahay la yeesheen subxaanahu wa tacaala. Dariiqu yani tasawuf, duruqu suufiya, taasaa la yidhahdaa. Midda aanu u nusba sheeganayno inaan raacno nalaga doonayo taas weeye, walaalayaal, taas weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana raaciyo dadkaa wan wanaagsan waddadooda. Allahuma ina nas'aluka tawfiiqa daaca wa gufraana almacsiya wa sidqa alniya. Allahuma akrimna bilhuda walistiqaama, famnun calayna bilkhushuuci walinaaba, wadahir quluubana min alxaaraami washuhba, waaydina min aldulmi walsariqa, waabsaarana min alfujuuri walkhiyaana, waasmaacana min istimaaci allahwi walghiiba, watafadal calaa culamaa'ina bilzuhdi walnaseexa, وعلى المتعلمين بالجهد والرغبة، والمستمعين بالاتباع والموعظة، وعلى نسائنا بالحياء والعفة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الرضا، اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة.